Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay Islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusadhaa janalkeena. Maanta waxaan karsan doonaa, saxaabe, bariis qudaar aad u macaan badan. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa saddex kalar barbarooni ah, jaallo iyo orange iyo cagaar waaye. Basal baar ah soo jarjaray iyo karooto, digirta oo cagaaran oo iyadana oo biseelka ah, iyo ukun aa biyo kusoo kariyay lix xabo. Waxaan kaloo ku haystaa bariis iyo filfil ayaan meesha ku haystaa, iyo baradho aan waxaa kusoo kariyay saliid aan kusoo dubay waaye. Sidaas aan usoo jarjaray, saliid ayaan kusoo dubay, iyo maaji ayaan meesha ku haystaa. Marka insha Allah iyo saliid markaan sameynaya waan dilaacan doonaa insha Allah. Soo dhawaada, baroobeeya bariis qudaar oo macaan badan waaye. Marka bartaawadan ayaan ku sameynayaa qudaarta koodi, saliid ayaan kusoo shubay. Kadibna waxaan sameynayaa basal baarta ayaan kusoo shubanayaa. Maasha Allah waaye asxaabta, tijaabiya, waad heli doontiin ayaan rajeynayaa. Uma baahna inaad hilib u karisid mase digaag, waxyaas dhan inaad u karisid ma u baahnid. Intaanaba isku macaan badan insha Allah. Intaan isku sameyso hadii markii oo nacdid camal hilib inaad sameysid mase waxyaabas kale dooro waxaas, markaa nacdid digaag inaad sameysid aad rabin, intaana isku tuurinaysaan ku dhahay, macaankiisa babogi doontiin insha Allah, tijaabiya. Marka basal baarta way soo shiilmatay, hal qaando oo maaji ayaan kasoo shubay mase cusbo, wixii rabtid ku darso aad jeceshahay. Kadib barbaroonigii oo saddexda kalar ayaan kasoo shubanaya. Adii noocii rabtid ka dhigan kartaa, cagaar oo keliya aad ka dhigan kartaa. Haddaa oo saddexdood aa heli karsidba okay waaye, beelo ka dhigaya, qurux waaye, macaan waaye. Haddii heli karin, hal kalar cagaarka keliya waa ku sameysan kartaa, gaduudka ku darsan kartaa, saddex kalar, afar kalar intii rabtid oo barbarooniga. Afar kalar ayuu ka kooban yahay soo maha barbarooniga: gaduud, jaalo, orange, cagaar. Marka kii rabtid sameyso insha Allah. Hal qaando oo waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga oo shiidan. Haddaa rabtid xawaash ayaad ku darsan kartaa, iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtidna booska oo barbaroonigan oo gaduudka ah oo shiidan waxaad ku bedelan kartaa hal qaando oo yaanyo shishiid ah ayaad ku bedelan kartaa, haddaad heli karin oo barbaroonigan oo shiidan. Marka waan isku shiilaynaa. Waxaan kusoo darsanayaa xawaash. Xawaash alla xawaash ka haysatid ku darso insha Allah. Oo ani midkaas waxaan haystaa oo Marwa ku qoran, midkaas haystaa. Adi wixii haysatid insha Allah ku sameyso. Muhiimadda waa inaa sidii uu iskugu dardaraa wixii si u sameynaya muhiim ah. Inta kale wixii kasoo haro, wixii haysatid oo gurigaada ku yaalo ayaad sameysan kartaa insha Allah. Marka waxaan kusoo darsanayaa karootadii ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna isku walwalaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya, isku shiil shiilaya wixii oo dhan. Maasha Allah, macaan kali waaye. Kalaal noqdo asxaabta, ilmaha ila joogaan kor ayay saaran yihiin, haddii oo maqlisiinadkooda kor iskaga dheelooyine. Marka isla dhex gelinaya insha Allah. Kadibna waxaan wixii kaloo ii dhiman ayaan kusoo darsanaya baradhadii, iyo wixii kaloo ii dhiman, baradhada ii dhiman kusoo darsanaya insha Allah. Baraawe insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Yaa hilib aa sheegtay waxaad raadinaysa ma inta haddaa samaysatid. Baradhadana waan kusoo shubay. Baradhada kooda saliid ayaad ku dubaysaa, shiil. Marka zaadna ha u gadwadinin, saa camal normal dhexdhexaad waaye. Kalarna waa u sameeyey, laakiin kalar oo zaaid ma u sameynin oo gaduud zaaid ma ka dhigin. Saas camal inaa u sameysid waaye, dhowda beel kugu soo baxaysaa. Marka waan isku qasaya wixii si fiican aan isku dhex gelinayaa. Marka inay isku shiilman waaye. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa filfil insha Allah, inay tusinayaa. Kadibna bariiskeena ayaan karsan doonaa insha Allah, inay tusinaa asigana.
Bariis oo wax le cad le waaye oo biyo lagu karinayo. Marka maasha Allah, baraaweeya. Wax yariis oo waxaan isku darsanaa filfil dhadhan oo waxay u sameynaysaa wax yariis kuleel oo meel dheer ayay u sameynaysaa. Haddaa rabtid waxaad sameyn kartaa hal xabo oo basbaas cagaar ayaad ku dhex jarjari kartaa, laakiin caruurta aan siinaya waayo basbaas ma u rabi. Qofkii raba bariiska basbaaska waan soo tumaya, sidiisa ayuu ugu cuni karaa. Markaad sidii markaas u jeclaysatid aad caruur siinin aad kaliya tahay, hal xabo basbaas ayaad ku dhex jarjaran kartaa. Maasha Allah, qada macaan badan oo maasha Allah waaye asxaab, tijaabiya. Bas waan si fiican ay usoo shiilmeen. Okay waaye asxaabta, waan soo shiilay. Marka waan ka dejinaa, dhadhaminaa isbadii wixii sidaas yahay dhadhanka. Maasha Allah, macaankan ku dhahay dhadhanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Baradhadana biseel waaye, maasha Allah. Bariis hadaa ku cuntid hadaa ugu bagi doontidba, insha Allah tijaabiya. Waxaan sameynayaa bariis aan karsan doona. Waxaan soo saaray biyo ayaan kusoo shubay, wax hal qaando cusbo ayaan ku daray, wax yariis saliid ayaan ku dhex shubayaa. Kadib waan soo karkaraa bariiskii aan soo dhaqay. Si fiican u dhaq, laakiin bariiska haddaad si fiican u dhaqin hadhowdii isaga dhadhankiisa si kale kaa noqonaya, ma jecli. Si fiican abaar inaa u dhaqdid waaye. Marka soo bislaado insha Allah isku soo laaban doonaa. Marka saxaabta waa inoo diyaar, waan kasoo miirayaa. Kadib sidaa u sameyn lahay inay tusina insha Allah. Baasta miirka ku shubaya, waan soo miiray asxaabadiisii ayaan dib soo saaray. Saliid kuma shubin, waxba kuma shubin, bes khudaartii ayaan laba kusoo shubayaa. Kadibna bariiska ayaan kusoo shubayaa. Adi dabaq dabaq camal ayaan ka dhigayaa. Goodii bariiskan khudaarta ayaan ku shubay, dana khudaarta haddana korka bariis ayaan ku shubay, haddana khudaarta ayaan kusoo shubayaa. Sidaas laan ku wadaa ilaa aan ka dhameeyo insha Allah. Laakiin maasha Allah waan ku dhahay bariis aad u macaan badan waaye, ka heli doontiin insha Allah, tijaabiya. Yaa hilib mase wax kaleeto maraadinaysa inta aad ku karsatid. Yaa maasha Allah, dhadhanaan oo macaan badan waan ku dhahay. Dhadhanaankaas ayaa bariiska u macaynayaba. Yaa baradhadii ku jirta, karootadii, wixii oo dhan aan ku dhahay, maasha Allah. Marka kusoo shubaya asxaabta, haddana bariis ayaan korka kusoo shubaya. Dhag waayba, maasha Allah. Saas ugu shubtid, haddana bariiska korka ugu soo shub, haddana khudaarta ayaan haddana kusii shubayna mar kale. Bas hal mar kale inoo dhiman oo kusoo shubi doona khudaartii, haddana bariis korka marka ugu dambeysa aan ku shubayo ayaa ii dhiman. Kadibna okay waayba, macaan maasha Allah aan ku dhahay. Ka arki doonta sida u macaan badan yahay, tijaabiya insha Allah. Kadibna haddana waxaan kusoo shubanaynaa khudaarta ayaan mar kale kusoo darsanayaa. Kadibna waxaan sameynayaa kuli ayaan kusoo shubaya markaan mar kaleeto ima dhino. Saddexdaa mar lee rabay inaan u sameeyo insha Allah, tijaabiya. Dhag waayba. Markaan kusoo shubay asxaabta, haddana bariiska ayaan kusoo shubanaynaa. Sisin soo uu meesha wixii dhan khatar kuugu soo baxo. Bariiskana ayaan kusoo shubanaynaa marka haddana halihii ugu dambeeyay waaye. Dhag kiilo, anib kiilo bariis ayaan karsaday. Adiga wixii ka qiyaastaada intii jeceshahay ka karso. Kiilada inaad karsatada fiican waayo wixii oo dhan khatar macaan ayuu kuugu soo baxay. Bariiskana ma kuugu yaraanayo, saddex dabaq camal aad ka dhigan kartaa kiilada bariis markaa karsatid. Hadda oo harada markaa halaabo intaa baaquli ku shubata farinjeerka iska gashan kartaa. Haddaa family u samaysidna kasii fiican, isla maalintii ayaa la cuni karaaba, maasha Allah. Haddoo harana maba dhul ma dhacayo waayo bariis macaan badan oo dhadhankiisa aad u macaan badan waaye. Maalinta labaad iska cuni kartaaba, Maasha Allah. Farinjeerta haysato waxba kaama halaabay, maalin ilaa 2 maalin wixii rabtid uu kugu jiri kariyaa, ma kaa halaabayo. Marka baaquli isku dabool leh ku shubeysaa marka oo meel dhigatid aad rabtid. Marka waa inoo diyaar. Korka waxaan ooga soo shubi rabaa qumbo, qumbaha oo lasoo qalajiyey oo qaleelka ah, waxyaaba macmacaanka lagu sameysto qaleelka ah ayaan kusoo shubayaa. Weel ayuu iigu jiriyaa, bacdiis ma ku jiro, bas magaca in afka niiga sheega le waaye. Dhalo dhalo ayuu iigu jiraa, bacd meel ayaan iska tuuray. Marka qumbaha oo qaleelka ah waa lasoo qalajiyey ayaa korka ugu soo shubanaya, iyo sabiib, iyo waxa kale oo kusoo shubaya xiris oo jab oo subag oo si khafiif khafiif usoo jaray. Subaga caadiga bulubaanka ah ayaan jab kasoo jaranaya, ayaa korka oo isigana ka saarsaaraya inay tusinaya. Subaga caadiga gasacyada ku jiro oo subag lo'aad hadaad ku shuban kartaa, ay subag aad heli kartid. Midka bulubaanka, midka oo caadiga gasacyada ku jiro oo subaga oo maasha dhalaalsan, kii adi oo markaas heli kartid ku shuba insha Allah. Marka sabiibkii ayaan kusoo shubanaynaa haddana, kadib subaga ayaa soo saaraya. Kadib sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Waan daboolaya, ha soo huuro si fiican. Marka uu soo huuro oo beel kusoo subagii oo ku dhalaalo, markaas la ka dejinaysa. Haduu subaga oo dhalaalin bili waayo, marka isku saarnaanaya subagaas waaye. Midka subaga caadiga oo batarka waaye oo bulubaanka. Marka kas xabee midka gasacyada kasii fiican hadaa heli kartid oo ku yaala ku darso, kaas kasii caraf badan. Kan caraf saas malaho, ani kaasan jeclay, kaas ma ii yaalin, laakiin kana ii yaalo, kana iskaga darsay. Labada afartaas gobol ayaan saaray, si khafiif usoo jarjaray. Marka asxaabteen, insha Allah soo bislaado, isku soo laabanay. Maasha Allah, bariiskii subagii wuu kusoo dhalaalay, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay macaan miyahe, waad ka heli doontiin insha Allah, tijaabiya. Khudaartii, hilbihii, hilbihi aan dhihina, khudaarta iyo maxaan ku dhahay subagii, wixii dhan si fiican ay isku dhex galeen, maasha Allah. Iyo bariiskii waa soo gurnaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay bariiskeenii. Bisaas agaar, ukuntina korka ayaan kasoo saaray. Ukunta biyo ayaan ku kariyay sheekoodiba, biyo ku kari ilaa halay jeceshahay, afar xabo, shan xabo, lix xabo. Kadib hadhowdina bariiskaada markuu kuu bislaado, korka le kasoo saaranaysaa, yaa hilib ayaad ka dhiganaysaa. Babooska hilibka iyo doorada waxaa kuu galayo ukuntan ayaa kuu galayso, dhadhan fiicanna way siinaysa markaa ku cunaysa bariiska. Yaa bisaaska u tuma, bisaas shidne, bisaas qumbo, bisaas agaar, noocii rabtida ayaa meesha kasoo saaranaysaa. Maasha Allah. Waxaa gaduudka oo dhinacyada ka saarana waa yaanyada qolofkeeda oo sida ubax camal u sameeyey oo qolofka kasoo fiiqay waaye. Maasha Allah. Iyo moos, basbaas, intaas ayaa ku jiro. Marka tijaabo insha Allah saxaabtada. Bariiskan ayaan ila jeclaystay, bilaa hilibka ah, bilaa digaaga ah, aaduna u macaan badan yahay inaa idiin dhadhamiyey. Tijaabo insha Allah. Aad ka heshaan, subscribe ku sameeya, like isara, sii share gareeya asxaabtiin. Aad mahadsantiin. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.